إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilahay isugu keenkeenay guri guryihiisa ka mida. Waxaynu isugu nimi, aynu isugu soo ururnay na ay tahay inaynu dhegaysano waxa Ilahay rasuulkiisa inooga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana maanta sharaf inoo ah haddaynu nahay reer Daarasalaam inuu marti inoo yeeshay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo aa wada garanaysaan, isaga iyo walaalaha kale ee Abu Talxa iyo keyrkiiba ee khayrka inoo sheegay dhammaantood. Waxaan leeya, Ilaahayow ka yeel qaar ka khayr badan sida aanu u malaynayno, una dembi dhaaf waxa aanaan ka ogeyn. Muxaadarada uu maanta inagala hadli doono sheekh, ama mawduuca uu inagala hadli doono oo mawduuc muxaadaradii u horreysay ah oo inooga dambeyn doono insha Allah laba muxaadaro oo inoo geli doono Sabtida, muxaadarada koowaad iyo muxaadarada shanaad ama afraad ee ugu dambeysana nadwada ka horeysa isaga ayaa leh, Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay, marka mawduuca uu inoogala hadlaya maanta sheekh muxaadarada u horeysa waxa weeyaan mawduucaynu u wada baahannahay, laabfayoobaanta, ama sidee ayaynu laabteenna aynu u caafimaadin karnaa. Waynu ognahay cudurro badan ayaa jira oo aynu ka ashkatoonayno. Haddaba cudurradaas anigu inoo faahfaahin maayo iyo saynu uga dawoobayno. Waxaan idin kala baxayaa idinka iyo sheekhiina Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigan ku saabsiisan salaamatu sadr ama laab xaadhnaan, laab fayoobid, inaan qofku caloosha ka bukin ama aan ciil iyo cadha caburinin ama aan uurku taallo ku seexanin. Markaynu idhaahno laabfayoobidu, Islaamku ama diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey guud ahaan dadka muuminiintaa bay walaalaysaa, waana isku xidhaa, calaaqa ijtimaaciya ba u yeeshaa. Waxaa ka baxa wixii colaad iyo uurxumo iyo ciil iyo cadho laysu qabay iyo xaasidnimiya wax lamida, dhammaantood baa ka baxa. Markaynu laabfayoobida ka hadlayno, dhan waa ka cibaada, waa qurba Ilaahay loogu dhowaado, dhanna waa waxyaabaha sababa bulsho inay wada noolaan karto. Oo haddii bulshadu xanuunada laabfayoobida cagsigeeda ku ah, kasoo horjeedkeeda ay ku dhacaan, oo ah ciilqab iyo uurxumo iyo isqabsi, hadday ku dhacdo bulsho jirta ma noqoto. Idan qadiyadda tan inta badan waxaa laga waramaa muuqaalka sare, laakiin waa qadiyad ku saabsiisan quluubta iyo inta qarsoon oo ah xaqiiqa ahaan meesha Rabbi eego. Aadanuhu inta badan wuxuu jecel yahay muuqaal qurux badan in lagu arko. Qofna ma jecla subaxii markuu soo tooso isagoon toilet kaba gelin inuu suuqa usoo baxo. Qofna ma jecla, waayo wuxuu diidan yahay isagoo fool xun inay dadku arkaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyadiina ma eegayo, meel kaluu Rabbi leeyahay. Anigu halkaasaan eegaa, quluubtiina iyo acmaashiinaan eegaa. Ka waran adoo qalbi fool xun la soo kacay ama la soo toosay oo Rabbigaa hortiisa isla taagay? Aakhirana qalbigaa nabadqabkiisa iyo caafimaad qabkiisa oo keliya lagu badbaadaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aan adduun wax tarin qof ula yimaada mooyaane rabbigii qalbi caafimaad qaba. Bulshada muslimka ana Ilaahi subxaana wa tacaala markuu saxaabadii sifeynaya waxaa lagu tilmaamay: Muxamadun rasuulu llah waladiina macah ashidaaun cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Nebi Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisii baa la yidhi. Isaga ammaan waxa ugu filan masaladaasoo keliya inuu ku Rabbi doortay yahay. Saxaabadase saddex sifaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sifa waxa weeyaan xidhiidhka Ilaahay la lahaayeen, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa iyo dheeraadkiisa raadcaynaya. Kaasi waa xidhiidhka iyaga iyo Rabbigood ka dhexeeya. Makhluuqaadkan dunida kor saaran, siiba aadanaha, Ilaahay laba qaybood buu u qeybiyey. Qayb waxaa la tilmaamay waa qeyb gardarro badane, waa rag iska dhiciya baa la yidhi, adag oo iska dhiciya wax, waa qolada gaaleed. Qeybta kalena Ilaahay wuxuu tilmaamay mu'miniinta ah inay ruxamaa u yihiin, dad u naxariista, dad col isuma naxariistaan, dad aan laabfayoobi isuma naxariistaan, dad aan wanaagga isla jecelaynay isuma naxariistaan. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay markuu saxaabadii u manno sheeganayo, manno sheegadku waa gallad sheegasho, waxyaabaha nimcooyinkee Rabbi siiyey markuu tilmaamayey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nimcooyinka waaweyn ee la siiyey inay ka mid tahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Waxaa xasuusataan nicmada weyn ee Alla idin siiyey a markaa colka ahaydeen ee qalbiyadiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu soo dumay. Nebi Moxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala isna ugu gallad sheegtay ama ugu manno sheegtay, oo Rabbi wuxuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: koox qalbi caafimaad qabata wadataan ku siiyey baa Ilaahay leeyahay. Ninka qaa'idka ee hormoodka ee dad hogaaminaya, dad nabad qabuu hogaamin karaa, laakiin dad qofba qof reebayo lama hogaamin karo. Mahmaa uu hoggaanku fiican yahay, ka inoogu taqisan haddaynu xagga sare saarno, madax ka dhiganno, suurtagal ma aha oo ma fududa inuu ina hogaamin karo inagaan qofba qof rabin, gobolba gobol rabin, reerba reer rabin, dadba dad doonaynin. Suurtagal maaha inuu ina hogaamin karo walow uu daacad yahay. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga ugu gallad sheegtay: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum. Ilaahay waa ka kugu gargaaray baa la leeyahay Nebi Maxamedow nasrigiisa iyo wa bilmu'miniin, koox mu'miniina, kooxdaasi oo Ilaahay qalbigooda walaaleeyo, isu dumay baa la leeyahay. Haddaba ayuha alaxiba, walaalnimada la sheegaya islaamnimadu ma timaado iyadoo quluubtu bugto oo caafimaad aanay qabin. Waxaa loo baahan yahay xanuunada badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu ka waramayo ee alghillu waalxaqdu waalbagyu waalxasadu, waxaasoo dhan in laga caafimaad qabo. Soomaaliga inaanan kuba wada garan baa suurtagale. Waa waxa laaliya wixii uur xumo iyo uur ku taallo iyo xaasidnimo iyo caloosha wixii dhibo oo dhan. Qofka muslimkaa saddex meeloodunbaa meel laga rabaa inuu deganaado, inuu ka hooseeyaa marnaba sharciguma soo dhaweynayo. Martabad iyada waxaa gaadho oo qura dad gaar oo Ilaahay doortay, waa martabatu liithaar. Naftaada inaad nafta walaalkaa ka horu marisaa, iyadu waa martabad dad gaara uun Ilahay uu Qur-aanka ku tilmaamay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow bihim, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Martabad labaad ayaa jirtoo ah walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay inaad isna la jeclaato, an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Martabad ka hooseysaa jira labadaaba, waa tan aynu ka warramayno, waa qalbigaagu inuu caafimaad qabo, at least inaad bukin.
Ugu yaraan inaad ahayn qof cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo xaasidnimo qaba. Ugu yaraan inaad noqoto qof laabtiisu ay caafimaad qabto. Maanta masaa'il baa jira dadku ay fudaydsadeen, laakiin aynu midhaheedii hayno. Maanta caalamulislaami dhammaantii dhib baa ka taagan. Ma aha inuu dadka ka xoolo yaryahay, ma aha inuu dadka ka caqli yaryahay, ma aha inuu dadka ka hub yaryahay, waxaasoo dhan maaha. Ilaa nuclear weapon bay haystaan. Laakiin waa maxay xaqiiqada jirtaa? Waxa weeyaan waa inay laabuhu bukaan, dabeetana ninba nin rabo inuu reebo, ninba nin uu rabo inuu ku ciil baxo, midba miduu bagaleeyay jabkiisa. Mujtamac noocaasina afraad ahaanna ma guulaysto, midhmidh uma guulaysto, koox kooxna uma guulaysto, dowlad ahaanna uma guulaysto. Walidalika caalamulislaami waxa yaalla waa uurxumada muslimiinta dhex taalla ayaa midba mid reebaya. Meel kastoo dagaal ka dhacayo, gaalada qaar baa la safan, qaar baa dhan kale u safan, dhammaantood baa colaada iyo uurxumadu dhex taalla. Dad badan oo maanta muslimiina waxay ku dhawaaqayaan war hala midoobo, oo Soomaalidu ugu horeyso. Soomaalidu way soo kartay, dhib tiro badan baa soo gaadhay, in rubuc qarni ka badan ayay dhulka taallay. Hadda dad badan baa waxay leeyihin aan dib u midowno, dib u midowno. Haddaynu bukno miyaynu midoobi karnaa? Su-aasha waa taa. Haddaan laabtu caafimaad qabin miyaad midoobi karaysaa? Haddii xanuunada tani, idan kelimatulmuslimiin inay midowdo waxaa ka horeeya caafimaad qabto, in dad wax wada yeelan kara ay noqdaan. Qof kasta oo raba inuu ku dhawaaqo midnimo iyo guul iyo walaalnimo iyo dadna, waxaa ka horeysa inuu ku dhawaaqo in dadkan iscafiyo oo isa saamaxo oo laabta bukaanka ku jira inuu soo baxo. Qofkii laabtiisu caafimaad qabtaa ka fardan, qof qura xataa hadduu yahay, wuxuu seexdaa isagoo caafimaad qaba, isagoo aan noloshiisu warwar iyo tiiraanya lahayn, isagoo aan laabtu huraynin. Dadka barh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gamila, maalinba warka yare uu soo maqlo ama fadhi ku-dirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaadaa, isagoo ciil qabu sariirtiisa tagaa. Haddaba waxaan leenahay qofku hadduu calooshu bukooto ma noqdo qof bulshada la noolaan kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Ibraahim inooga warramay baryadiisii, fiirso, nebi dhan oo Rabbi soo diro oo Ilaahay baryaya, muxuu leeyahy? Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin buu leeyay maanta dadka lasoo saarayo, maalinta aan xoole iyo caruuritoona waxtarin, maalinta qofka quree badbaadaya uu yahay qof caafimaad qaba laabtiisu. Culammadu waxay yidhaahdaan meesha tan markay joogaan, waxay yidhahdaan salaamatu lqalb waa laba shay. Midna waa salaamatu lqalb laga qaado inaad shirki iyo xumo kale ku jirin, laabtaadu inay ka caafimaad qabto gaalnimo iyo qurunkeedo, Ilaahay tawxiidkaadu khaalis yeesho. Midna waxay yidhaahdaan waa salaamatu sadri ah in makhluuqaadka siiba dadka mu'miniintii inay kaa nabad galaan oo aanad maxay wax laabxumo iyo dhib aanad hayn. Walidaalika Ibraahim, Nebi Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka markuu ammaanayey waxaa la yidhi: waina min shiicatihi la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Nebi Nuux kooxdiisa waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi, dadka jidkiisii haya Nebi Ibraahim baa ka mid ah. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim baa Ilahay yidhi, markuu rabbigii ula yimi qalbi saliima. Idan ayuha alaxiba, in qalbigaagu caafimaad qaba aday kuu tahay caafimaad qab, aday kuu tahay caafimaad qab. Walidaalik aakhiro dadka jannada ku jira nicmaysanaya xanuunka Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inay ka caafimaad qabaan. Macnaheedu waxa weeyaan nicmadii jannada inaanu dhadhaminaynin qofka laabtiisu ay nooca kan tahay.
Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy, haddaabay dhacday in dhibi jirto janno Ilaahay u qoray, kuwa laga siibaa buu noqonaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaanu ka siibnaa baa Ilaahay yidhi wixii laabtooda uu xumo ku jiray, wixii xumo ku jiray. Macnaheedu waxa weeyaan, saaxiibu nicma maaha qofka laabtiisu bugtaa, xataa fi dunya markaa kuma aha. Haddaad rabto ahlu jannuu siday u nool yihiin oo kale inaad u noolaato adoo adduunka jooga, noqon maxay? Mid laabtiisu caafimaad qabto. Ahlu janna Ilahay wuxuu ku tilmaamay wahuduu ila ayibi min alqowl. War xunba ma maqlaan. Halkan war xuno badan baad maqli, laakiin waxaad u baahan tahay inaad laabtaada ka shaqayso. Markaan dib ugu noqonno saxaabadii, Ansaar iyo Muhaajiriin, Ilaahay Qur-aanka wuu ku ammaanay. Muhaajiriinna waa la ammaanay, Ansaarna waa la ammaanay. Ammaantooda u noqon maayo. Ilaahay wuxuu kaloo ammaanay kuwii iyaga raacay, Ansaar iyo Muhaajiriin kuwii raacay. Kuwa raacay maxaa u calaamada? Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay buu ku tilmaamay. Mid waa inay Rabbigood baryayaan oo ku xidhan yihiin, waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun. Kuwii saxaabadaa dabadeed yimi waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahw noo naxariisa annaga iyo walaaladii naga horreeyey, iimaanka naga horreeyey, muslimiintii hore dhintay. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Inta mu'minka ee ammaanta joogta ama iman doontana, Ilaahw laabtayada xuma ha u gelini. Gillan bay leeyihin culamaa alusuul aw culamaai luga, waxay yidhaahdaan nakira fi siyaaqi nahyi tacumu bay yidhahdaan. Hadday nakiradu hayru macrifa shay ah hadduu ku soo arooro siiqo nahyi uu ku jiro, laa tajcal fii quluubina gila, way caam yeeshaa. Macnuu waa maxay? Waxa weeyaan, Ilaahow gilli mid yar iyo mid weyn, mid muuqda iyo mid aan muuqan, gilli dhammaantii Rabbow naga ilaali bay leeyihin. Haddaba ayuha alaxiba, haddii mu'miniintii ka dambeysay saxaabada calaamad kan looga dhigay ilaa qiyaami saaca, dadka barh baa maanta nool muslimkii hore laga rogi la'yay, muslimkii hore dhintay laga rogi la'yay, bale intoodii ugu mudnayd. Somaydan maqal qaar Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo saxaabadii Nebi Maxamed iyo maxaa la yidhaahdaa saxaabadii uun ka hadlaya, wax ka sheegaya, jidkan ma hayaan, jidka kan ma hayaan. Waayo saxaabada dadka raacay waxa u ah baa Rabbi tilmaamayaa dadka jidka saxaabada haya waa kuwa maxay? Aan qalbigooda xumo ku jirin, isla markaana Ilaahay u baryaya kuwii ka horreeyey. Kuwa kuwii ka horreeya nacdalaya waa maxay? Ahlu naarka. Ilaahay wuxuu yihi: kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Qola markay naarta gashaba, tii kale naarta gashay ayay nacdashaabaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya. Taa macnaheed waa maxay? Dad baa maanta nool culamada muslimiinta laga rogi leeyahay ama dadka muslimiintu wax ka sheegaya. Fadhi ku dirarka tag bal Soomaalida, qof muslimun baa la xamanaya hor la wadaa. War dhaqankii Islaamku kaa maha. Dhaqanka Islaamku waxa weeyaan rabbanaa laa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, kuwa yidhahda Ilaahu laabtayada xuma ha u gelinin intii iimaanka laga helay. Waa kuwa sidaasi ku ducaysanaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa safwatullaahi almukhtaara, kuwa Ilaahay doortay ee fiicani waa kuwe. Su-aal baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibnu Maaja iyo Bayhaqiba fi Shucab Aliimaan warinaya, Sheekh Albaanina saxiix ku tilmaamay. Qiila lirasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam: ayu nnaasi afdalu? Qaala: kulu makhmuumi alqalb saduuqi allisaan. Qaluu: saduuqi lisaani nacrifuh, fama makhmuumi alqalb? Qaala: huwa ataqiyu naqiy, laa ithma fiihi walaa bagya walaa gila walaa xasad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka yaa u mudan.
Dadka yaa u fadli badan, yaa mudan, yaa la horaysiin? Wuxuu nebigu ku yihi: kullu makhmuumi lqalbi saduuqu lisaan. Labadaas sifa ciddii leh. Saxaabadii waxay yidhahdeen: garanay saduuqu lisaanka, carabkiisu ninuu run sheego, runta laazima. Beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto. Inamaa yaftari lkadib aladiina laa yuuminuun. Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi, beenta abuurta. Munaafaqa markii laga warramayana waxaa la yidhi: idaa xadatha kadab. Saddexdii calaamadood ee munaafiqu lahaana waxa weeyaan hadduu warramayo been buu sheegaa. Idan sidqu lisaan waa simat lmu'min. Wuxuu nebigu leeyahay runtuna khayrkunbay kuu hogaamisaa ilaa jannada aad ka gasho, beentuna fujuurkay kugu hogaamisaa ilaa aad neerta ka gasho. Sidaa awgeed saxaabadu waxay yidhahdeen: garanay saduuqu lisaani nacrifu, kan carabkiisu runta sheega garanay, ee famaa makhmuum ilqalb? Makhmuum ilqalbigu waa maxay? Wuxuu nebigu ku yidhi: waa attaqiyu naqiy, waa mid Alla ka cabsaday oo nadiif ah, laa ithma fiihi walaa bagyi, dembi iyo bagyi ama xadgudub iyo qooq ma laha, walaa gilla walaa xasad buu nebigu yihi, uur xumana ma qabo, waa nin Alla ka cabsada oo nadiifa buu nebigu ku tilmaamay. Ka Alla ka cabsada nadiiftii waa maxay? Waa mid aan macaasida dhumban, dulmigana samaynin, laabtiisuna ay nabad qabto oo khil iyo xaasidnimo ay ka nabad qabtaa buu nebigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, bini aadamku markuu loolanka galo nowcun ma waxbuu dareemaa, laakiin waxaad u baahan tahay mucaahada, qalbigaaga inaad ogaatid. Maradaada haddaad suuqa marto oo cabaar soo shaqaysa, maxaa ku dhacaa? Oo iskagowdaa, waa normal in uska ku dhaco. Markaa maxaad samaysaa? Saabuun iyo biyaad ku maydhaa. Waxaad ka dadaashaa maradaada tan wixii caadiyat ilxayaa kusoo biiray inaad ka nadiifiso. Bini aadamku markuu loolanka galo, tartan wax ka mida markuu galo, sawaa inuu siyaasad ku tartamo ama inuu tijaarad ku baratamo ama inuu tacliim iyo cilmi ku baratamo, xataa mararka qaarkood dacwo iyo sheegisteed inuu ku baratamo, qur-aan la dhigayo iyo malcaamado iyo dacwo iyo wax la sheegayo, majaalaat ilxayaat oo dhan isku dar, dadku mararba qalbigoodu soo galaa markaa nooc min khilli iyo xaasidnimo iyo wax iska dhicisku. Waxay idhaahdaan salaamatu sadriga waxaa ugu dhib badan inta isku xirfadda ah bay yidhaahdaan. Inta isku xirfadda ah ayaa marar badan waxaa dhacda inaanay isu laabfayoobin. Maalan kooxda siyaasadda ku wada jirta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isku dhinayaan oo isreebayaan. Kooxda tijaarada ku wada jirta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isku dhinayaan. Kooxda tacliimka waxaa laga yaabaa kooxda wadaadnimada ku jirta, intii Alla badbaadiye mooyaane, inay isreebayaan. Wadaad sare daayo, kooxda qur-aanka dhigta waxaa laga yaabaa malcaamiba malcaamad nawcun ma inay reebayso. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qofku inuu nadiifiyo qalbigiisa, inuu soo jeedo, inuu is ogaado, inuu ogaado war maxaa kugu soo biiray walaalkaa iyo adiga, maxaa idin dhex maray. Meel waxaa lagu yidhi ku dagaalanoo yaan cidi kaaga hormarin, waxa kaloo dhamina musaamaxa lagu yidhi. Meeshee lagu yidhi ku dagaalan? Jannada yaan cidi kaaga horeyn. Limithli hada falyacmal alcaamiluun falyatanaafas ilmutanaafisuun. Sida awgeed bay culammadu waxay yidhaahdaan qurubaadka iithaarku kuma jira bay culamo badanay qabaan. Waxaa naftaada laga horumaray qurubaadku kuma jiraan, wixii Alle loogu dhawaanaya. Maalan safka horaa meele ka bannaan tahay, adaa aw hebelow safka hore gal lama yidhaahdo, adba jannada waad u baahantahay, aw hebelkaama janno jecla, socankaa maaha, adaa janno u baahan. Idan qurbada Ilaahay u dhawaanshihiisa cid layskama horumariyo. Hebelow adigu xagga Alle iga mar lama yidhaahdo, xagga Alle adigu u dheeree, xagga adduunkaa la yska horumariya. Adduun markuu wuxuu yahay ee adduun ku saabsan yahay baa cidda kale la yska horumariya, laakiin markuu ku saabsan yahay Ilaahay u dhawaanshiyihiisa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyay safka hore haddaa ogtiin waxaa ajar ku jira, intaa isku qabsataan waa maxay? Waa laydin qori tuuri lahaa, saa uu nin waliba u rabo ninka kale inaanu u banaynin, waa qori tuur baa ka dhici lahaa buu nebigu tilmaamaya. Idan markay arrintu janno iyo Ilaahay u dhawaanshihiisa tay, isku day inaan lagaa dheeraynin.
Markay baab adduunyo tahay, qalbigaaga dib ugu noqon. Waxaad u baahan tahay in badan maxay? Salaamatu sadr. Waayo, hadday laabtu bukooto, balaa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya xanuunadan ka warramayo oo dhan ee xaqdi iyo xaasidnimo iyo ciil iyo urkutaale iyo urxumo o dhan baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyo intaa kaaga daran in xataa acmaashii adduun ama laga aqbali waayo ama Ilaahay toobad ka aqbali waayo. Masale Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiidka Muslim warinayo, albaabada jannada waxaa la furaa Khamiista iyo Isniinaha. Waa maalmuu Nebigu soomi jiray inta badan. Waxaanu naqaanaa Ramadaanna in la furo hadiyo goor soonta iyo albaabada furistoodu in badan baa nusuustu isku xidhaa. Albaabada cirka iyo kuwa jannadaba waxaa la furaa maxay? Maalmaha kan. Fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a. Ilaahay wuxuu dembigiisa dhaafaa qof kasta oo mu'mino ahlu tawxiida. Laba laakiin Ilaahay wuxuu dhahaa iyaga arrinkooda dib u dhiga. Wa ayo? Kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa'un fayuqaalu andiruu haadayni xataa yasطilixa. Laba walaaloo isa sudhnaa oo uurxuma jirtay, iyaga waxaa la yidhaahdaa dib u dhiga. Marka adduun qura waayi maysid. Adduunyadu dee markay cidhidhiga gasho waa luntaayeen oo colaad iyo beliya baas baa ka ratib, laakiin adduun qura waxaad waayeysaa maahae, waa maxay? Dembi dhaafka Allaad waayeysaa. Sidaa ogeed waxa fiican, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim buu Qur-aanku tilmaamayay. Ma liibaana aakhiro nin la yimi qalbi caafimaad qaba mooyaane. Xaasidnimada iyo xaqdiga iyo colaadda iyo reebninku, bal fiiri ama daymood ama dhugo ama eeg inta waxa uu inaga reebayo, inta dhiba uu kuu geysanayo. Dadka laabtoodu caafimaad qabto, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa sida leylatulbadriga 14aad dayaxoo ah ayay u galaan. Kooxda ku xigtaa buu nebigu yidhi xidiga ugu iftiinka badan le sidiisoo kale iyagoo u muuqda ayay galaan. Kuwan calaamadooda waa maxay? Wuxuu nebigu ku sifeeyey quluubuhum calaa qalbi rajuli waaxidin la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Kuwan qalbiyadoodu waa sidii nin quro qura baa Ilaahay leeyahy oo wax khilaafa iyo wax isu cadhays iyo kuma jiraan. Idan waa dad laabfayow baa laleeyahay kuwan jannada xagga hore ka gelayaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu sii sifeeyey waxay nimco helayaan oo dhan. Xadiid Imaamu Axmed uu wariyo, dadku inta badan laga yaabo inay maqleen, aimada qaarna ay tasxiixiyaan. Sheekh Ilalbani raxmat ullaahi caleyh intuu markii hore tasxiixiyey, marka dambena uu isagu ka noqonayo tadciifinta uu badanayo. Xadiidkan culamo hore badanoo ka horreysayna tasxiixisay. Wuxuu sheegayaa waa xadiidkii maxay Anas ibnu Malik uu warinayey ama riwaayadka qaarkood. Calaa kulli xaal, xadiidka macnihiisu wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo fadhiya ayuu wuxuu nebigu yidhi waxaa idiin soo gelaya nin ahlu jannah ka mid a, nin nooloo soconaya buu nebigu leeyahy o ahlu jannah ka mid a. Dabeetana nin baa yimi ansaariya oo garhkiisa weysadii ka da-ayso oo labada kaboodna bidixda ku sita. Maalin dambe ayuu haddana nebigu yidhi nin ahlu jannaa ka mida soo gelaya, isla ninkii unbaa soo galay. Mar saddexaad ayuu haddana nebigu yihi nin ahlu jannaa ka mida idiin imanaya, haddana ninkii unbaa soo galay. Saxaabi Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas la yidhaahdaa wuxuu is yidhi waar bal ninka kani wuxuu rag ku dhaafay ee loo leeyuun markuu soo galayaba nin ahlu jannaa ka mida soo gelaya, bal raadcee. Dabeetana waxoogaa marmarsiiyo u samaystay inuu martigeliyo. Ninkii wuu martigeliyey, 3 habeen buu la seexday ninka gurigiisii. Habeenkii markuu la seexanayo, bal ninkan wuxuu ilaaliyaa wuxuu qabto, cishuhuu tukadaa, wixii ugu tir Alla u qoray salaad buu iska tukadaa, waa iska seexdaa. Habeenkii saqda dhexe markuu baraarugo isrogaba waa tawxiidsadaa, waa istaakfurlaystaa, yani waa dikriya. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka wayse qab ku seexda ee habeenkii markuu soo kaco subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah yidhaha allahuma kfir li, ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Markuu habeenkii toose isrogrogayo adkaartaa yar kooban akhrista, ilahay dembiga waa ka dhaafaa. Ninkan intaana waa sameeyaa. Saddexdii maalmood markay dhammaatay Ayuu wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bnu Camar, warniya waxaan rabaa bal inaad ii waranto. Salaada subax markay soo dhowdana wuu kaca unoo dee fajriga dadka siday u tukanayeen buulama. Wuxuu uhi, niyow wax dhibi ma jirin, waxaanan kuugu imi inaan ogaado waxaad qabato. Camal weyn oo gaaroo lagugu tilmaamana maan arag, ee maxaa halkan ku gaadhsiiyey Nebi Maxamed sheegaya ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leynaya ahlu janno ah, dadkiina ma arkaba inaad ka acmaal badan tahay waxa aad qabataaye, wax ii sheeg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi intaa aada aragta mooyaane wax kale ma sameeyo. Isagoo la yaaban markuu is yidhi dhaqaaq buu u yeedho, wuxuu yidhi laakiin mid aan kuu sheego, qof muslima qish iyo khiyaamo kuma sameeyo, wax xaasidnimo iyo waxaan laabta ugu hayaana muslimiinta ma jiraan. Cabdillaahi wuxuu yidhi hadihi alatii balagat bik wa hiya alatii laa nutiiq. Waar waa tantaad meesha ku gaadhay buu yidhi, annana aanu kari weyn. In laabtaadu nadiif tahay oo aanad cidna laabxumo ugu haynin waa mas'aladan buu leeyahy mas'alada. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay ahlu janna wanazacna ma fi suduurihim min gilin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin wanazacna ma fi suduurihim min gil tajri min taxtihim alanhaar. Ilahay baa ku ammaanaya taabiciintii, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Haddaba inaad laab fayoobaataa adiga caafimaad qabbay kuu tahy. Waxaad seexanaysaa adoo miyir qabo, caafimaad qabo, wax dhibi ku hay. Adoo ciil qaba haddaad tidhaahda seexana gamiba maysid, 9 jeer baad hurdada ka toosaysa, iyadoo kolba maskaxdaadu ay soo celinayso warkutaalooyinka iyo wixii dhibku haysatay. Waxaad ka badbaadaysaa colaadaha iyo dhibtoo dhan. Walidaalik qur-aanka u fiirso, ambiyada Ilaahay markuu sifeynayo waxyaabaha lagu sifeeyey ugu waaweyn waxaa ka mid a inay dad laabtoodu nadiif ahayd. Yani waa min sifaat alambiyaa. Haddaynu Nebi Ibraahim ku tilmaamnay id jaءa rabbahu biqalbin saliim, Nebi Maxamedna Anas ibnu Malik xadiidku warinaya waa kale, man taqama linafsihi, weligii ma aargoosan. Macnaheedu waa maxay? Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isle aargoosa ama reer ribal xabaal ama kuwa garbi ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan. Nin laakiin laabtiisu caafimaad qabto dadka inuu kor wado socda hadduu yimaado waxbuu hogaamin karaa. Walidalik ambiyadu waa qaadat ilumma, waa dadkii bulshooyinka adduun soo hogaamiyey, waa hogaanadii Ilaahayba doortay, de hogaannimo loo doortay. Walidalik baa Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya man taqama linafsihi abad, weligii ma aargudan. Nin intuu hogaaminaya ka aargudanaya muxuu soo kordhin? Weligii ma aargudan baa la yidhi Nebi Maxamed. Caasha waxay ku tidhi ridwaan ullaahi calayha wa can abiha, maalin Uxud kaaga dhib badan miyaad aragtay Ilaahay rasuulkiisiiyo? Dabeetana wuxuu yihi waxaan tolkaa kala kulmay malayn maysi. Markii layga saaray Maka ee aan tegay Daa'if ee haddana wax magaratada laygu diray dhagaxa laygaga soo saaray, waan socday buu nebigu yihi ilaa iyo Qarnu Thacaalib meel la yidhahda markaan marayay baan baraarugay. Lama fiq buu nebigu tilmaamaya. Yacni qofku markay dhibto ka badato waa iska socday unbuu nebigu leeyahy. Wuxuun baan kala gartay anigoo maraya maxay meel la yidhaahdo Qarnu Thacaalib markaan marayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo geystay ayaa Jibriil u dhawaaqay. Dabeetana wuxuu Jibriil ku leeyahy in Allaha qad samica qowla qowmika wamaa radduu calayk. Ilaahay waa maqlay tolkaa waxay kugula hadleen iyo waxay kuugu jawaabeen. Rabbina wuxuu kuu soo diray malagii buuraha maanta inaad amarto ee waxaad doonto amar. Malakuljibaal wuxuu yihi reer Maka labada buurada hareeraha ka xiga aan kor u qaadaya, dushaan ka saaraya haddaad adigu amarto Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Makiina waa tii Nebi Maxamed tuntay ee magaalada uuga baxay. Gaala hadday ku disho malag lagu soo dira maxaad yeeli lahay? Ilaa midha ka reebin soo maha dee. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyagoo gaalo ah oo magaalada ka saaray oo dhibtaas qabsatay oo kuwii kale soo eriyeen ayuu wuxuu leeyahy bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdahu walaa yushriku bihi shay. May Ilaahay baan ka rajo qabaa inuu dhabaradooda iga soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, tawxiidsada, waan cidna ugu shariik yeelin.
Amal kaasuu qabaa, mustaqbal madoobi uma muuqdo, inkastoo la diiday, qalbigiisuna ma buko. Oo argooso iyo nimankii waxaa kugu sameeyey adna aakhiro ku hubi ma aha, ee aadanaha inuu naar ka badbaadiyo guntigaan idan hayaa buu nebigu leeyo, naartaan idinka xejinaya, idina xagga naarta usii yaacaysaa. Saa daraaddeed buu maalintii Uxud markii dhibtu soo gaadhay uu godka ku dhacay ee koofiyadii gashay ee iliga hoose laga jabiyey, salaadihii fadhi uu ku tukaday, dhibtu qabsatay, ayuu nebigu wuxuu yihi: Allah, maxay yeeli duul wejigoodii dhiiggaa saa uga daadiyey, maxaa xaalkood noqon? Cadha alla way badantay. Ilahay baa qur-aan soo dejiyey, la yidhi: "Laysa laka min alamri shay." Dabeetana wuxuu leeyahy: "Allahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun." Waxba garan maayaane. Yacni gaaladii Ilaahay leey: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin." Kuwa Ilaahay yidhi way kaa soo saareen iyagoo rabay inay ama ku xidhaan ama ku dilaan ama ku bixiyaan, go-aanka ku qaatay inay dilaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo badbaadiyey, ayuu isagoo 8000 oo ciidana u yimi wata. "Maxaa filaysaan?" buu ku yidhi. Waxay idhaahdeen: "Akhun kariim wabna akhun kariim." Muu aargoosan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm." Canaani korkiina maaha, iska taga. Idan dadkii dadka hogaaminayey saasay u fekerayeen. Qisada Nebi Yuusufna in badan baa laydinka warramay. Nebi Yuusuf walaaladii oo god ku riday oo xidhay oo dhib u geystay oo haddana masabiday oo yidhi kan yari hadduu xaday, walaalkiiyo ka weyn baa tuug ahaan jiray. Waa Yuusufka hortaagan ayay leeyihiin, walaalkiiyo ka weyn ayaa tuug ahaan jiray. Ayuu haddana iska cafiyey. "Tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kunaa lakhaati'iin." Markuu ku yidhi: "Laa tathriba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Yacni laabta muu bukin iyagoo god lagu riday oo aabbihii laga kaxeeyey oo addoonsi galay oo uu xabsi soo galay oo soo rafaaday noloshiisa qeyb ka mid oo sanawaat ah, xabsigoo quruu bidca siniin, 7 sane wax ka badan ku jiray, intaasoo sannadood baa la addoonsanayay, god cidlaabu waxaasoo rafaada walaaladiisii soo mariyey, ayaa u yimi iyagoo baahan, isagoo madaxa. Markaasay haddana isagoo madaxa oo aanay garanaynin weli caayayaan oo leeyihin kan yare hadduu xaday, mid hore ay walaalahaayeenoo tuugaa jiray. Markaasuu ka xishooday inuu yidhah: "War idinkaa tuuga, idinkaa xumaa oo godigu riday." Waa cafinaya, haddana wuxuu leeyahay: "Dambi korkiina maaha." Bal waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu ilaaliyey khawaatirtooda oo markuu ducaysanayey xataa ma odhanin: "Ilaahay ana jeelka iga soo saaray, idinkana abaarta idinka keenay, ila abaar baa ku dhacday." Labadaba waa asturo, kaana waa iska dhaaf. "Ilaahay godka iga soo saaray" ma odhanin, wuxuu yidhi: "Ilaahay jeelka iga keenay." Jeelka iyo godka iyamaa xun? God cidlaabaa xun. Jeelka dadba ku noole, god cidlo laba degaa haddii lagugu rido dee jeel ka daran. Laakiin isagoo Rabbi rabo wuxuu nimco siiyey inuu ka waramo ayuu wuxuu ilaaliyey khaatirka walaaladii. Godka iyo haddii la sheeg sheego dee walaaladii xaalkoodii baa soo baxaya. Dabeetana uu iska daayo, gaaladu intay u geysatuu sheegay: "Ilaahay anigana jeelka iga soo saaray, idinkana mu odhanin abaarta idinka keenay, wuu asturay, idinkana baadiyaa idinka keenay," buu leeyay. Yani wuxuu diidan yihin wax hangaruufo ah isaga iyo walaaladii maxay inay dhex maraan. Min bacdi an nazaqa shaytaanu beynii wa bayna ikhwatii. Mu odhanin markaa dhibta ii geysateen, markii aniga iyo walaalka shaydaanna dhex maray buu leeyahay, aniga iyo walaaladay shaydaanna dhex maray. Idan waa nebiyadii. Malaha waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan: "Dee anagu ma nebiyaanu gaadhina?" Qaaraan nebi ahayn aan ka warramo oo qur-aanku ka warramay. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramayaa qiso hore fi suurati Yaasiin. Wadrib suuratu Yaasiin, Ilaahay wuxuu ka warramay saddex rasuul oo magaalo loo diray. Rasuul baa la diray, markaasay beeniyeen. Mid labaad baa laga daba diray, markaasay beeniyeen. Mid saddexaad baa laga daba diray. Saddex rasuul baa la beeniyey. Saddex rasuul markii la beeniyey ayaa Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga waramayaa Nin kale oo aan isaga rususha ahayn. Wa jaءa min aqsa almadinati rajulu yascى qaala yaa qowmi itabicuu lmursaliin itabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu yihi magaalada xagga ugu dambaysa waxaa ka yimi nin. Ugu horreyn nin goobta joogayba ma ahayn, warkaa gaadhay in nebiye la diiday, dabeetana wuu isxilqaamo, xil buu isa saaray, halkaasuu ka yimi baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay u raaciyey qaabkuu u yimi. Ma ahayn nin caajisa ee isagoo rooraya oo inuu arrintaa wax ka qabto raba ayuu yimi baa Ilaahay yidhi. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulu yascaa. Wuxuu yihi waar tolkayow, waa raaca rasuullada, cid aan waxba idinka doonaynin, idina hanuuninaysa. Aadanuhu inta badan, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Wadaadka wacdigiisa waxaa ka dambeeya maxay? Waxisi. Markaa wacdigan hore dadka mari maayo. Mar haddaad waxisi la daba taagantahay, waa kollay dantu wataa uma waxii dhiiba weeyaan. Kan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inaanu taa wadanin. Wuxuu leeyahay waa raaca rasuullo idina hanuuninaya, waxna aan idinka doonaynin. Aadana haddii xagga jeebka laga maro wuu isgeejiyaa. Qofkaad rabto qalbigiisa inaad furato, inta badan ha isku dayin jeebkiisa inaad furato. Dabeetana waxaa Rabbi ku yidhi waa diideen. Isxilqaamku intuu leegayna u fiirso, saddex rasuuloo la diiday ka warran. Innagu waxaynu idhahdaa wadaadadii baa jooga oo idinka maxilka idin saareen. Markaa muxuu yihi ninkani? Meel saddex rasuul joogto ayuu iska xilqaamaya. Wuxuu iska xilqaamayaa inuu qaban karo. Dadka inaad tidhaahdo war wacdiga dhegaysta, war kaalayo diinta dhegaysta, uma baahna wadaad. War khamriga iska daa, war zinada iska daa, war salaada tukada, war Rabbigiin ka baqa, war wanaaggaa laga shaqeeyo, uma baahna wadaad. Nin walba muslima wuu garanaya. Laakiin isxilqaankaa yaraaday. Dabeetana hal wadaad ama muxaadaro jeediya ama imaam kelmad yidhaahdaa diintiiba laga dhigay. Asalkuna wuxuu ahaa dadka muslimiinta o dham inay diinta iska xil saaraan. Waxaa gaala idinka idin sugayaan, aakhire su-aashooduna khatar weeyaan. Inay yidhahaan ilaah way nala joogeen oo jeebabkaygay baadhan jireen, waxba noomay sheegin, way noo soo hunguri doonteene, diinba noomay sheegin. Waa su-aal khatara. Ninkan Ilaahay wuxuu yihi meel fog buu ka yimi, isagoo roorayuu yimi, caynkaasaanuu yimi. Haddaba intaasoo dham iyadoo cajaba, wax kasii cajab badan baa Ilaahay sheegay. Waxay culamadu yidhaahdaan ninkani mabdi'iisi buu casdaystay. Wamaa lii laa acbud, maxaa aniga aan u caabudi waayey Rabbiga iyo cidka? Mabdi'iisii oo dhan buu caddaystay. Kadibna isagii bay dileen, waa la dilay. Meeshu meel sahlan maahayn, meesha ninkan iska taagay waa meeshaa keensatay in la dilo. Waa la dilay. Ilaahay intuu ifka joogay warkiisii wuu inoo sheegay. Aakhire markuu tegayna Ilaahay baa warkiisa inoo keenay. Haddana warka aakhire ka cajab badan. Ilaahay wuxuu leeyahay qiila dkhuli ljanna, war jannada gal baa la yidhi markuu diinta usoo dhintay. Dabeetana wuxuu leeyay qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukrimiin. Yaa layt, alla jeclaan lahaaye buu leeyahy, tolkay inay ogaadaan oo og yihiin sida Rabbi iigu dambi dhaafay iyo sida lay karaamay. Kuwii dilay buu weli khayr la rajaynayaa, laabtaan bukin. Kuwii dilay ayuu khayr la rajaynayaa. Adigu hadday gaala ku disho oo dad diinta diidan ay ku dilaan oo had aakhare qabato oo Ilaahay wax ku weydiiye, maxaad odhan lahayd?
Ilah mid ha ka reebin.
Waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd bal jannadu horta hay dambaysa, raggii aanu ishaynay, Rabbow godka naareed ku hubi. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ninkan aakhiro jooga markii horena meel fog buu ka soo cararay inuu dadka diin u sheego, iminkana isagoo dhintay ayuu wuxuu leeyahay alla tolkayaa u sheega sida Rabbi ii nimceeyey, igu dambi dhaafay, iyana ha islaamaan weeyaane. Taa macnaheedu waxa weeyaan waanu ceel qabin. Si kale haddaynu tilmaamno waxa weeyaan laabtiisa caafimaad qabtay, taasaa waxay sababtay inaanu dareemin waxaan oo dhan. Waxaa Qur-aan iyo axaadiis badan ku soo arooray Abubakar qisadiisii uu ninkii Mastax ibnu Athat yidhi waxbaan ka jarayaa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi iska cafi, walaa yatali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu ulu lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuun. 44 aayadood wax ku dhadhow baa Qur-aanka ku soo arooray oo masalat alcafwi wasafxi ka warramaya.
In dadka la cafiyo ama la dhaafo ama aan wuxuu loo qabanin ka warramayaa soo arooray. Labadan aayadood mala aan idinku khatimo. Ugu horeyn, bulshada muslimka ah hadday laabto caafimaad qabto, colaadi dee ma jirto. Colaadi waxay timaadaa maxay? Markay laabtu bokooto. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Gacantu intaanay xumaan afbaa xumaada, afxumaa ka horeysa maxay? Gacanta. Hadday laabtu caafimaad qabto, dadku nabadbu ka shaqeeya, colaadaha iyo dhibta iyo mashaakil uma timaado. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya dadka mu'miniinta inay yihiin mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka mu'miniintaa isu hilowgooda iyo isu naxariisadkooda iyo isjacaylkoodu wuxuu la mid yahay sidii jidh qura oo qaybe hadday xanuunsato, qeybta kale soo jeed iyo xanuun ay la qabto. Haddaba ba labadan aayadood ila fiirso. Labadan aayadood waxay ka warramayaan qiimaha ay leedahay laabtu inay caafimaad qabto, mu'miniintuna xooggoodu inuu mas'aladan ku xidhan yahay. Ilahay wuxuu leeyahy, haddaa idinku laabtiinu caafimaad qabto, waxa gaale iyo munaafiqiini mareegayso oo dhami waxba idinma yeeli karaan. Haddaydan see laabtiinu caafimaad qabin, idinkaa isdiliyo isku madhanoo kuwa kalena way idin gumaysan. Markaa waa laba aayadood Qur-aana tilmaamaya. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu leeyahay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya in Allaha bima yacmaluuna muxiit. Gaalkiiyo munaafiqa Ilaahay wuxuu yidhi, haddii wanaag idin haleelo way ka xumaadaan, hadday dhibi idinku dhacdana way ku farxaan. Waa calaamadda gaalka iyo munaafiqa lagu yaqaano. Ka warran adigoo muslima haddaad saa noqoto, haddaad reer hebel marka la gumaadana faraxdid, markay guulaystaanna naxdid, muslimiintu markay guulaysato naxdid, gaalku markuu ka guulaysto faraxdid. Waa sifadii gaal iyo munaafiq Ilaahay ku sheegay baad adigu qaadata. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay, kuwaa gaaleed iyo munaafiqeed haddii wanaag idin haleelo way ka xumaadaan, hadday dhib idin haleeshana waa ku farxaan. Kaasi waa iyaga iyo qaabkay u fakarayaan, laakiin idinka maxaa dhacaya? Tattaquu, haddaa idinku sabartaan, Ilaahayna ka cabsataan oo walaalnimadiina iyo Alla ka cabsigiina uu jiro, laa yadurukum kayduhum shay-a, waxa ay dhib wadaan oo dhami waxba idinma geysan karaan. U fiirsa aayadda Qur'aan hadda, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Waxa makri iyo ay xadhig wareeg wadaan oo dhan waxba idinma yeeli karaan, waayo in Allaha bimaa yacmaluuna muxiit baa Ilaahay yidhi. Waxaan ay wadaan Ilaahay waa ogyihi, Ilaahay baa koobay baa la yidhi, ka seexda. Haddii laakiin cagsigu uu dhaco, maxaa dhacaya? Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyay: wa atiicu Allaha warasuulah, Alle iyo rasuulkii aqbala. Waa jidka walaalnimo iyo caloolfayoobaad iyo waxaan idinku dhacayaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Ilahay wuxuu ina leeyahay, Alle iyo rasuul baa adeeca. War nisaaca iyo isqabsiga iska daaya. Nisaac iyo isqabsigu wuxuu yimaadaa markay dee laabta xumaato, dabeetana waa la isqabsadaa. Maxaa ka ratibmaya? Markii hore maxaa la yidhi? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Markana maxaa la yidhi? Markay laabti xumaatay, colaadda iyo dagaaladu dhexdeena ka dhacaan, fatafshaluu watadhaba riixukum baa Ilaha yidhi. Kalimat lfashli fi luga dacfigaa la yidhahdaa. Waa liidan doontaan, dowladnimadiina iyo xooggiinuna way tegi doontaa baa Ilaahay yidhi. Maanta caalamulislaami maxaa ka jira? Marka hore calooshaa xumaatay, kadibna waa la isqabtay, kadibna waa la isdilay, kadibna gaalkaa loo kala dheereeyey, kadibna waa la daciifay, kadibna dowladnimadii baa la waayey, kadibna waa layna gumaystay. Markii horena waxaa layna yidhi laa yadurukum kayduhum shay-a, markana waxaa layna yidhi maxay? Fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaba ayuha alaxiba, qof ahaantaada markaad tahay.
Haddaad rabto inaad caafimaad qabto, jaamacadda Leeds agtiina ku taalla, professor ka mida wuxuu iclaamiyey inuu dhigayo course ku saabsan caafimaad qabta laabta iyo dadku inay iscafiyaan iyo musaamaxa. Oo dabeetana wuxuu leeyahay xanuunada ugu badan ee bini aadam ka dhaca cuqadka nafsigay ka dhashaan buu leeyahay. Haddii dadku laabtoodu caafimaad qabto, caafimaadkaa faafaya. Course-ka markiiba saacaduu ku buuxsamay baa la yidhi, dadkuba waa bukaa. Yani waxaan leenahay intaan Leeds iyo meel kale laynooga sheegin, Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay hadday laabteenu caafimaad qabto, kow inaynu inagu caafimaad qabayno, hurdo fiican iyo calool fiican iyo cibaado fiican oo Rabbi aqbalo iyo waxaad ku cibaadaysanayso Rabbi kaa yeelo iyo dadka muslimiinta oo ku aqbala. Dadku qofka laabta xaadhan lama colaadiyaan, laakiin tit for titkabaa ayaa beledu ka dhacdaa. Adna intan u geysa, adna intan kuu geysadu ma dhammaato. Laakiin dadka musaalimkaa dadkuna wuu la nabadgeliyaa, waa badbaadiyaa, waa la musaalamooda. Idan qof ahaantaada waad ku caafimaadaysa. Hadday laabtaadu caafimaad qabto, waxtar bay kuu tahay diin ahaan iyo caafimaad ahaan, adduunya ahaanba. Waa mar labaade, ka bulsho ahaan jiritaankeennu wuxuu ku xidhan yahay in badanoo ka midi laabteennu inay caafimaad qabto. Ilaahay baa inoo ballan qaaday haddaynu sidaa nahay oo sabir iyo taqwo iyo alla kacabsi uu inagu jiro, kaydka cid kale waddo oo dham inaanu waxayna yeelaynin. Haddiise aynu cagsiga nahay oo markaasi inagu isu xiniyo weyn nahay oo colaadii iyo cadhadu ina dhex taallo, in jabkani jirayo. Waxaa markaa habboon qof waloo muslimiba meesha ugu habboona uu ilaaliyaa inay qalbigiisa noqoto. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum, sida u egtiin iyo qoloftiina Ilaahay ma eego, ee Rabbi wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiyadiina iyo waxa ka ratibmee acmaasha ah ayaa Rabbi eegaa. Waxaynu u baahanay meesha Rabbi eego inaynu tahirno. Qur-aanka sifaadka ambiyada ay dacwaday wadaan waxaa horeysa wayuzakiihim. Bale Nebi Ibraahim markuu ducaynayay, Qur-aanku siduu usoo naqliyey taskiyaduu dambaysiiyey: Rabbanaa wabcath fiihim rasuula yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim weeyaan. Ilaahay markuu sheegay in dacwadaa uu aqbalay, saddexda aayadooda kale ka warramaya taskiyaday horeysiiyeen. Culamadu waxay idhahdaan lafta qur-aaniya baa ku jirta oo ah inay taskiyat lquluub ka horeyso tacliim alkitaabi walxikma. Talaawat lkitaab ay tabliiqiyadu weeyaan. Ama tacliim alkitaab wasunna inay ka horeyso maxay? Taskiyat alquluubku, in qalbiyada la nadiifiyo, la rabeeyo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha baa Ilaah yidhi. Waxaa liibaanay cidda naftiisa tahirta. Inaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Indhaha lama beele, waxa la beelaa baa Rabbi leeyahay, kuwa laabtaa la beelaa. Laabta haddaad la adahay indhahooda waxaa ka sokeeya indhamaha. Laabta indhahoodu waxay arkaan marka wixii Rabbi jecel yahay, wixii Rabbi jecel yahay ayay arkaan. Waxa Rabbi jecel yahay haddaad aragtana, thawaabka iyo ajarkaad helaysaa kaala weyn wax kastoo laguu geystay. In dhib lagu gaadhsiiyo adna aad intii goosato waxaa ka ajar weyn walaman sabara wagafara ayaa ka ajar weyn. Ayuha alaxiba, kelmaddan qeybteeda hore waxaan kusoo koobayaa inaynu maxay Rabbigeen tala saarano oo uu ahaado waxa mudnaanta aynu siinaynaa laabteennu inay caafimaad qabto. Wa ilaa darsin aakhar in shaa Allahu tacaala baynu kaga warramay, haddii wakti loo helo, in laabtu caafimaad qabto maxaa kugu saacidaya, mal asbaab, maxay iyo maxay markaad samayso ayay noqonaysaa laabtaadu inaad caafimaad qabtaa. In shaa Allahu tacaala waxaynu ka dhigi.
Darsun aakhar. Wsala allahuma calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.